Hay'adda Alxayaat Islamic Foundation oo kaashanaysa hay'adda Maxamed Bintu Rashiid Al Maktuum ayaa deeq qaadhaysa in ka badan 1200 oo qoys gaadhsiisay deegaanada Ceel Baxay, Caratuulka iyo deegaana. Deeqda raashinkan oo ka timi dowladda Imaaraadka Carabta ee Maxamed Bintu Rashiid Al Maktuum. Horoona waxaa halkaasi hadallo koobeen ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda Alxayaat Islamic Foundation, Cabdixakiin Siciid Bare, sidoo kale ka hadlay.
Waxaan joognaa tuulada Ceel Baxay ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaa halkan aan ku qaybinaynaa raashin ka yimi dowladda Imaaraadka Carabta, mu'asasadda Maxamed bin Rashid. Waxaa dhinacayga taagan maamulihii mu'asasada, Saalix Zuhayr Saalix, iyo Maxamed Axmed Maxamed oo mas-uuliyiin ka ah mu'asasadaas ayaa ila jooga. Waxaan halkan raashinkan gaadhsiinaynaa 600 oo qoys, oo dadkan waa dadkii ka soo barakacay meelaha abaartu ay ku cuslayd ee deegaankan joogay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida abaaraha intii nala shaqaysay. Waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka, maamulka iyo mas-uuliyiinta deegaanka oo sidaas noola shaqeeyey. Aad iyo aad waxaan mahad naq ballaaran u dirayaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo sida wanaagsan ee ay waddankeena ugu soo gurmadeen. Aad iyo aad ugu faraxsan sida wanaagsan ee nabadgelyada hawshani ay u socoto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mu'asasada Maxamed bin Rashid.
Sidoo kale ka hadlay Maxamed Bintu Rashiid Suuri Saalaxa oo iyagana mas-uuliyiinta hay'addaasi oo dhammaantoodba ka hadlay ujeeddada deeqdani ka timid dowladda Imaaraadka dadka maanta la gaadhsiiyey.
صاحب السمو الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة، وأخيه صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم نائب رئيس الدولة رئيس مجلس الوزراء حاكم دبي راعي المؤسسة. من ضمن مبادرات محمد بن راشد العالمية ومن منطلق عام الخير، قامت مؤسسة محمد بن راشد آل مكتوم للأعمال الخيرية والإنسانية في تقديم المواد الغذائية عبارة عن 25 كيلو رز و25 كيلو سكر و25 كيلو طحين مع التمر مع الزيت والحليب للمتضررين من الجفاف. هذه المساعدات أو هذه المواد سوف يستفيد منها ما يقارب كمرحلة أولى 2000 أسرة من الأسر النازحة من الشرق والتي تضررت بسبب الجفاف. هذه كمرحلة أولى، إن شاء الله هناك سوف تكون مراحل أخرى. نحن اليوم هنا في قبلة في منطقة البحي، وبعد قليل سوف ننتقل لمنطقة أخرى عرتول أيضا لتقديم المساعدات والمواد الغذائية، وخاصة الآن يعني قريبين من شهر رمضان المبارك، فنسأل الله أن يعني تسعفهم هذه المواد، وهذا ما هو إلا واجب إنساني تجاه إخواننا في أرض الصومال.
Iskuulkan keenay goobta maanta aan joognay ee barakaysan oo aan ku bixinayno raashin ay ku soo caawiyeen dadkii abaaruhu ay saameeyeen walaalaheen mu'asasatu Sheekh Maxamed Alraashid ee Alimaar Maxamed bin Raashid Alimaaraat. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa howlwadeennadooda ka yimid meesha fog ee magaalada iyo Imaaraadka iyo Dubay. Halkan waxaan filayaa goobtan waa goobtii koobaad, goobta labaadna haddana tegi doona Caratuulka. Taqriiban dad waxaa ku qaadan doona insha Allahu tacaala aan loogu talagalay 1200 qoys inay qaataan.
Iyadoo sidoo kale halkaasina ay mahadnaq kooban ka jeediyeen dadka deegaanadaasi kala duwan ku dhaqan ee gobolka Gabiley, gaar ahaana deegaanada Ceel Baax iyo Caratuulka.
Hay'adda Alxayaat eena soo gaadhsiisay deeqda maanta waanu u mahadnaqaynaa, Allana ha gaadhsiiyo iyagana dadka ay u baaqeenna.
Mahadnaq ayaanu anaguna u celinaynaa.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo kale hay'adda Alxayaad ee ummadda intaa laga islaamka maanta raashinka halkaa u dhigtay. Waxaana ummadda naba abaarta ku dhacay dee adduunka o dhami waa wada ogyahay. Mahadnaqaynaa cidda keentay, cidda soo dhoweysay.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay'addan dadweynahan soo gaadhsiisay raashinka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkan iska abaaraysan ee dadka kalena ugu soo qaxay ee culayska faraha badan le uu jiilaalka saaraa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka,